Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo qodob muhiim ah, qodob musiibo ku noqday dadka dhexdooda, qodob wata khatartiisa, waa qodob wata khataro aad u fara badan, waa qodob Allah subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, loona baahan yahay maanta wixii ka bilowday in la joojiyo. Waa qodobka dadka markastay ku soo celceliyaan: annagaa laandheero ah, annagaa jirno, annagaa qiimo leh, qabiilada kale maaragtay nagama mid ahan, nooma soo dhowaan karaan, waxyaaba noocaas ah. Dhegaysta xadiiskan. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Dadka qaar, Allah subxaanahu wa tacaala waan ku dhaartay, dadka qaar waxay ka tegi doonaan kufaanista ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay. Aabbayaashaas dhintayna waa kuwo ku dhintay gaalnimo ama kuwo waxa ay ku dhinteen la garanaynin. Dadka noocaas ah oo aabbayaashood ku faano, hadday arrinkaas joojin waayaan, aabbayaashaas waxay noqonayaan ama ayba yihiinba innamaa hum faxu jahannam. Dadkaas waxay yihiin dhimbilihii naartii lagu hurin lahaa. Qof iimaan la'aan ku dhintay, Allah subxaana wa tacaala ka fogaa, ama aad aqoon u lahayn wuxuu ku dhintay, haddii aad ku faantid oo dhahdid annagaa laandheero ah, annaga oo keliya baa jirno, cid na soo gaarta ma lahan, annagaa ugu sarrayno, ama annagaa Qurayshtii Soomaaliyeed ah, haddaa meel la soo istaagtid, waxaad ogaataa aabbayaashaad aad ku faanaysay adigaba inaad noqonayseen faxu jahannama, dhimbilihii uu maaragtay Allah subxaana wa tacaala naartiisa ku hurin lahaa. Adiga maanta dunidan qiimo ku sheego, adiga dunidan sarrayn maanta ku sheego, qabiil hebel kama guursano, qabiil hebel nama soo galaan dheh, waxyaabahaas ku faan. Laakiin maalinka qiyaamo waxaad ogaataa, xadiiskan wuxuu ku leeyahay: aw layakuunanna ahwanu cala Allaahi min aljucli. Ama maalinka qiyaamo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ka noqonayaan kuwo ka liita xarwalwaalka, kuwo ka liita xarwalwaalka bay noqonayaan maalinkaas. Marka ma waxaad rabtaa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaad ku sarraysid ood qiimo ku yeelatid maalinka qiyaamo, ama waxaad rabtaa dunidan inaad laandheere ku noqotid ood Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisana cadaab iyo ciqaab fara badan aad kala kulantid? Qofka waxa laandheere ka dhiga waa iimaanka iyo Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiis. Marka ha layska dhaafo qodobkan lagu faanayo. Xadiiska oo si socda wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebay arrimihii jaahilnimada. Dadka laba qaybood oo keliya waaye: qof Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsaday oo taqi ah, ama waa qof Allah subxaanahu wa tacaala ku caasiyey oo guul daraystay. Dhammaantiinna waxaad ka timaadeen Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray carrada. Marka qiimaha shayga qofku u yeelaayo waa iimaanka iyo u dhowaanta Allah subxaanahu wa tacaala. Taas baa la rabaa in qalbigeenna ay degto. Marka layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu, aabbayaashan dhinta lagu faanaayo, Allah subxaanahu wa tacaala waxay kala kulmeen asagaa garanaya, annaga aqoon uma lihin. Marka oday qarniyaal ka hore dhintay intaad ku faani lahayd, waxaad ku faantaa wa ana min almuslimiin, aniga muslimiinta baan ka mid ahay. Sharafta iyo qiimaha waxaa lagu hela waa iimaanka. Marka waa walaalkiin Siciid oo idin leh, waxa aan ku faani karna oo keliya waa diinta Islaamka. Taas baa sharaf noogu filan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.